Carareen, waa carareen, ma ujeedin, waa carareen.
Waxay ugu galeen godadkii ay gabaadka ka dhigteen, waxayna ku gubeen buurihii ay nafta la hoos galeen, waxayna ka go'doomiyeen gees kasta, iyagoo gacanta ku dhigay raashinkii, shidaalkii iyo hubkii loo waday khawaarijta. Waa aan ka hadlayo waa geesiyaasha Danab ee aan gaban warbixintan gaarka u tahay sida ay hormuudka ugu noqdeen howlgalladii cadowga lagu naafeeyay ee cirka iyo dhulka iskugu jira ay ka fuliyeen deegaanada Galmudug iyo doorkoodii sida dayaxa u muuqda ee dabargoynta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Halyeeyada Gamaadiida guutada 16aad ee Danab waxay habeenkii u guurayaan sida khawaarijta talisyadooda ugu ugaarsan lahaayeen, harkiina waxay goobaan firxadkooda, taasi oo soo gabagabaysay jiritaanka kooxaha arxanka daran ee khawaarijta. Kumaandooska Danab oo horkacaya howlgalladii dib u soo laba kacleynta dagaalka ka dhanka argagixisada ee deegaanada Galmudug oo wejigii hore guul muuqata laga gaaray eryan degmooyin iyo deegaano ay muddo 15 sano ku dhowaad dadka shacabka ku dhibaateynayeen, sida degmooyinka Xarardheere, Ceeldheer, Ceelbuur, Galcad, Budbud, Masagawaa, Wabxo, Ceelhelay, Ceelbuur, Bacadweyne, Camaara iyo Caad oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ee Galmudug, kuwaasi oo qaarkood markii dambe kaarto dagaal dib looga gurtay, haddana mar kale kaabiga lagu hayo. Waxaana isku geynta dagaaladii adkaa ee ay ciidanka Danab kula galeen degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Galmudug, iyagoo u qaybsamay kuwa la qaarijiyay iyo kuwa nolosha lagu qabtay. Dagaalka tooska ah ee ciidanka Danab ay horboodayeen waxaa barbar socday howlgallo qorsheysan oo har iyo habeen aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo saldhig looga dhigay ilo sirdoon oo xogta cadowga iyo dhagar kasta oo ay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ugu maleegayeen si dhow ula socday, dhaqsana u soo afjaray. Ciidanka Danab waxay fashiliyeen shabakado isku xiran oo ka tirsan argagixisada oo gacanta lagu dhigay kadib howlgallo laga baaraandegay oo ay ciidanka ka fuliyeen degmooyin ka tirsan Galmudug. Haddii aynu dul istaagno qaar ka mid ah howlgalladii gunaanadka ee guuleystay ee halyeeyada Danab ay ka fuliyeen deegaano fara-ku-tiris ah ay khawaarijta ka joogto Galmudug. Labadii bishii May sanadkii 2023 ayay geesiyaasha Danab oo kaashanaya ciidanka Gorgor waxay howlgal qorsheysan oo sahankiisa hore looga baaraandegay ka fuliyeen deegaanka Cali Qaboobe oo 50 kiilomitir u jira degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana howlgalkaasi khawaarijta looga dilay 40 dhagarqabe, waxaana isla goobtaas ay ciidanka Danab kaga gubeen gaari BG ah oo arxan-laawayaasha khawaarijta ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, iyagoo nolosha lagu qabtay maleeshiyaad kale iyo gawaarida ay saarnaayeen. 10kii bishii May sanada 2024 waxay ciidanka guutada 16aad ee kumaandooska Danab howlgal cadowga lagu cunaqabateyn ayay ka fuliyeen deegaanka Hawley ee duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen 150 jirgaan oo shidaal ay khawaarijta dooni kala degeen. Waxaana sidoo kale ay ciidanka gacanta ku dhigeen laba nin oo ku lug lahaa soo dejinta shidaalkani. Ciidanka Danab dagaalka joogtada ah iyo howlgallada har iyo habeen lagu gaarsiinayo jabka xooggan kooxaha qaswadayaasha ee arxanka daran ee khawaarijta waxay ku gees wadaan gacansiinta u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee degmada Xaradheere oo ay ciidanka Danab gumaysiga khawaarijta ka dulqaadeen bilowgii 2023. Waxaana ciidanka Danab maalmo uun kadib xoreynta degmada Xaradheere shacabkooda ugu qaybiyeen raashin iyo agabka hurdada sida joodariyaal, waxaana taasi si fudud ugu sahashay in shacabku ay wada shaqayn dhow la yeeshaan ciidanka lana wadaagaan xogaha iyo sirta cadowga si loo ciribtiro. Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, codka ciidamada kumaandooska Danab, Gaalkacyo.